Maxaa ku daaray oo aad la hurdi la'dahay wakhtiga kan oo aad la soo jeedaa? Weli ma isweydiisay? Waxaan ku barayaa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Haddii aad qaabkaas samaysana uu Ilaahay kugu siinayo hurdo aad iyo aad u wanaagsan, u macaan, oo 20 jirkaagii markaa ahayd oo aadka u yareed aada hurdi jirtay insha Allah. Ma og tahay hurdadu in ay tahay nimcooyinka uu Ilaahay bixiyo nimcooyinka ugu waaweyn? Dad badan oo aan hurdi jirin ama hurdada ay dhib ku ahayd ayaan siiyey talooyinka kan, dhammaantoodana maanta waa ay ku wada guulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Daawade walaalka qiimaha badanow, waxa aan gogoshaan u diyaarinay in ay walaalaheena ay ka faa'iidaystaan barnaamijka aan idiin wadno oo hurdada macaan lagu helaayo. Halkaasi toos iga daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi. Ku xirnaaw mar walbo iyo wakhti kasto, ka faa'iid wax dantaada iyo caafimaadkaaga ku jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, thuma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, ma raba insha Allahu inaan dheereeyo, liannahu dadku maanta waxay noqdeen mustacjiliin, dad degdegsanay noqdeen. Laakiin mawduuca maanta noo yaalo oo ah hel hurdo qurux badan, wanaagsan, hurdada ay helaan ubadka yaryar oo kale, sida ay u hurdaan oo kale u hurud. Haddaba insha Allahu, maadaama uu yahay ciwaanka kan ciwaan shaamil ah oo weyn, insha Allah waxaan ka soo qaadanayaa meelaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan oo aan isdhihi karo dadka waxbay ka faa'iidayaan, ummadda dee waxay u noqonaysaa dhiig joojin. Jiilka maanta jiro ama zamanka aan jiro waxaa ku adag inay dhaqsi ay hurdaan. Hadda sidaa daraaddeed waxaa rabaa insha Allahu cajaladan inaad adiga mas-uul iska saarto, haddii ku soo gaarto walaalahaaga la wadaagto, ugu yaraan haddii aad daawanaysid aad loofka aad saarto mise liketa aad taabato. Allah ku barakeeyo. Horta walaalayaal, hurdada Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu bixiyo waa nimcooyinka ugu waaweyn. Macnihii hurdada haddii uu qofka waayo wax badan ayuu waanayaa, deganaantuu waanayaa, xusuustuu waanayaa, farxadduu waanayaa, sacaadaduu waanayaa, noloshii wanaagsaneeduu waanayaa, maskaxdaa buu ku furmayso. Sometimes qaar waxaa la gaaraa qofka inuu hurdo la-aan darteed u dhinto. Hadduu waayo muddo oo hurdo la-aanta uu qofka iska joogteeyo uusan hurdin, waxaa suurtagal ah qofka inuu u geeriyoodo. Sidaa daraaddeed si dadka loo badbaadiyey maanta waxaa loo sameeyey borodhagtiyo, kaniiniyo lagu seexinayo qofka maskaxdiisa ay update-ka tahay, mar walba ay soo jeedo, indhihiisuna darayga ay noqdeen. Waxaan rabaa insha Allahu inta aan sheegin xalka iyo arrimaha noocaas oo kale ah inaan dhowr digniin ah aan idin siiyo. Digniintu waa sheyga ugu muhiimsan oo qofka muslimka inuu qaatana ay mudan tahay. Walaal, waxaa kow ka fogaataa isticmaalka taleefanada ismaatiga waqtiga jiifka agtiisa. Oo daraase la sameeyey waxaa la ogaaday in ay qofka uu hurdada ka qaado taleefanada maanta imaaday ismaatiga la leeyahay oo la isticmaalo oo aan maaragtay jeebab ku wadano, dadka isticmaalo in ay hurdadoodu ka adag tahay dadka aan habeenkii aan isticmaalin. Marka habeenba haddii la gaaro, muhiimadaada ka dhammaystiro, meel sara saar, jaajarkiisa sii, kana aamus. Taas waxay kuu noqonaysaa badbaadada ugu horeyso ama tilaabada ugu horeyso aada guul ku helayso arrinkaas. Waayahay, arrinka labaad, waxaad jirkaaga ka fogeysaa waxyaabaha suurto gelinayo in aad weyso hurdada, sida kofeyga inaad isticmaasho waqtigii habeenkii inaad isticmaasho, ama waqtigii aad hurdi rabto inaad isticmaasho, inaad isticmaasho bunka oo kale, sida qaxwada oo kale inaad isticmaasho, ayadana mar walba ka fogaaw. Sidaas oo kale waxyaabaha waxaad ku dadaashaa adiga ku anfacayo, waxaa ku anfacayo ku dadaal, sida cabista biyaha iyo yareynta sokorta. Intaas oo dhan adigay muhiim kuu tahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, samayso waqti aad exercise aad ku samayso ama aad ku socoto ama jirka aad ku samayso, macnihii waxaa weeyaan socod aad ku samayso.
Saddexdaas qodob haddii aad samayso, okay aa noqonaysa hadduu Ilahay kala noqdo. Laakiin haddaad telefoon aa ku dhegan tahay, allahuma salli calaa Maxamedin, kafeyga aa ku dhegan tahay, bunka cabistiisa aa ku dhegan tahay, jirkaaga uusan kaa socod samaynin, biyo cabistaada hadday yar tahay, waa khatar hadduu Ilaahay kala noqdo. Arrimaha noocaas oo kale waxaa lagaa rabaa in aad mar walba ku baraarugsanaato arrintaasna, aad waxa weeyaan taxadar weyn aad samayso. Arrin kalea jirto ayadana laysaga diga uu mudan. Dad waxaa jiraan sheeko galaan xilliyada hurdada u soo dhowdahay. Waa arrimaha khaladka ah qofka inuu sameeyo, sababtoo ah maanta oo dhan aad shaqaynaysay, hoolaa waday, qof baa isgaranayseen, wuxuu kugu soo aaday marka aad hurdi rabto, wax yar ka hor kugu soo aaday, waa sheekaysateen ama isku dheeraateen ama war xasaasiya ka sheekaysateen. Sabab waxay u noqon kartaa oo suurtagal ah sheekadaas lagaaga sheekeeyey, waxyaabahaas lagaaga soo sheekeeyey, in aad dhaqsi hurdi weyso oo maskaxdaadu ay siirji badan ay samayso. Waan aragnay dad waxaa arkaysaa telefoonka qabsanayaan cinda nowm ama dad la hadlayaan. Ha sameynina. Xataa waxay dhahaan dadka daraasaadka sameeyaan, waxay dhahaan haddii uu qofka uu sameeyo maaragta dee maanta shaqooyinka uu soo qabtay oo maskaxdii uu soo xusuusiyo oo research u sameeyo, hadhow waxay qoonstaa hurdadiisa, sababtoo ah waxyaabaha uu sameeyey, waxyaabaha uu qalday, waxyaabihii dhammaan ayaa hal mar maskaxda soo bixinaysa. Waxaana suurtagal ah inay hurdadiisa kuus markaasi ay dhaqsi ka imaanin ama godgodoomo. Intaas oo dhan waa digniin loo sameeyey dadka rabo in ay hurdaan dhaqsina ay hurdaan. Haddaba insha Allahu qodobyadan aan kuu sameeyey gacanta ku qabso, gacantaada ku qabso, barkintaada meel ka mid a dhigo, noloshaadana kow ka dhigo hadduu Ilaahay kala noqdo. Taa markaa ka imaado, maxaa la rabaa marka in la sameeyo? Intaa waa soo sameysay, dadkii waa maaragtay ka soo fogaatay, telefono smartka waa ka tagtay, wixii oo dhan waa ka soo tagtay. Yes, waa fiican tahay, darajooyin fiicanaa keensatay, waa kusoo dhaweyneynaa. Maxaa la rabaa marka inaad qabato? Marka tanaa lagaa rabaa inaad sameyso. Tanna waa shay ugu muhiimsan aad ku guuleysanaysid. Waa hurdi weyse, hurdadii waa imaan weyse. Hadda maxaa lagaa rabaa marka inaad sameyso? Waa soo fariisanaysaa, laba rakcadood aad tukanaysaa hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Telefoon uma noqonaysid. Laba rakcadood aad tukanaysaa, laba kalaa ku daraysaa, laba kalaa ku daraysaa. Markaa lix marayso ayaad waxaa maalinta koowaad aa bilaabaysaa suuratu Naas, suuratu Bilfalaq. Waxaa ka akhrinaysaa midiibo, halkii mid waxaa ka akhrinaysaa 153. Waan igu celinaya, 153 jeer aa suuratu Naas keligeed ka akhrinaysaa. Weli adoo tufanaysid ayaa lagaa rabaa inaad ku akhriso. Suuratu Birabilfalaq imaaw. Marka suuratu Birabilfalaq, suuratu Birabilfalaqne waxaad akhrinaysaa 153 akhrinaysaa, 153 jeer suuratu Birabilfalaq aa ku celcelinaysaa. Markii aa intaas wado, waxaa bilaabaysaa dhegihii oo ku xanuuno, madaxii oo ku weynaado, adi oo sidoo sidoo noqoto. Taas micnaheedu ma ahan, markuu arrimaha noocaas aragto, ma ahan in aad fashil aad ku socoto, ma ahan. Laga yaabo wax jirkaaga ku jiro in uu Qur-aanka Ilaahay la dagaalamo. Dadka qaarkood waxaa maqlaysaa, markii aan Qur-aanka akhrinay waa jiranay dhahayaan. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Qur-aanka Rabbigeyga oo caafimaadka ah haddii aad aamintay inaad ku jirato, maxaa ku caafimaadaysaa? Marka Qur-aanka waxaa aamintay inaad ku jirato ama sabab inuu u ahaa in aad ku jirato. Qur-aanku ma ahan daawo ee ibni aadan ay sameeyeen, ma aha oo la dhahay waa la tijaabiye oo waxaa lagu tijaabiyey dhir iyo dad iyo waxyaabo noocaas oo kale aan ku tijaabina, ma aha. Qur-aanka waa Qur-aanku waa tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waay Ilaahay baa dhahay subxaana: nunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Wadaad oo mashaaqida ka mid ahaabaa maalin maalmaha ka mid a maalin maarata ii sheekeynayay inuu xafiiskayga igu imaaday. Wuxuu ugu yidhi, nin baa hadda maalin maalmaha ka mid inuu jiraday buu wuxuu isugu yeeray dad uu garanayay iyo culamo isugu yeeray. Markaasuu qur-aanka hala saaro. Markaasaa qur-aankii la saaray. Ninkii muddo kadib ayaa wadaadkii is arkeen. Nin xaalkaaga ka warnuu yiri.
Wuxuu yidhi qur-aanka markaa saarteen waa jiriduu yidhi, waa xanuunsaday, xanuuna ka qaaday. Wuxuu yidhi niyaho waxaa tahay dhaalim ayaa tahay, qof dhaalim ah ayaa tahay oo waxaa dhaalim ku tahay qur-aanka Ilaahay wuxuu dhahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Soomaal marka dhaalimaa tahay u dhahay, dhaalimka qur-aanka la oo qur-aanka tilmaamaa tahay, sababtoo aayaddiian ka qaadanayna u dhahay walaa yaziidu aldaalimiina, uma zaa'iiso qur-aanka Ilaahay dadka dhaalimiinta ah ilaa khasaaran, khasaaro maahane. Ma fahanti? Qur-aanka Ilaahay ma ahan haddii la akhriyo, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Ilahay sooma dhihin? Ilaahay xuskiisu qalbiga ku dego, waa lagu degsadaa, waa lagu doogsadaa, waa lagu caafimaadaa, waa lagu tanaadaa, intaasaa lagu helaa. Maahan qur-aanku inuu noqdo asbaabta ugu horeyso qofka ku xanuunsanayo, no, never. Sidaa daraaddeed qur-aankaas waa inaa wado, tahliilna aad ka tufato oo adoo biyo aad soo qaadato aad ku meerato, aad korka ku shubato. Markaa intaas samayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aad Ilaahayna waad baryaysaa in Ilaahay hurdadaa kuu soo celiyo. Sababtoo ah ibni aadanka markaad u tagto kama faa'iideysid inay ku darooyaan maahane, maba ka faa'iideysid absolutely. Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala agtiisa wax kastay yeelaan, wax kasto, caafimaad, khayr, barako Ilahay agtiisa yaal. Sidaa daraaddeed baaraka allahu fiikum, inaad arrintaas aad qabsato ayaa laga rabaa. Nin kasta waxaa jirto walaalahan siiyey shaxdan aan siiyey oo ku guuleysteen. Marka taas gacanta midda ku qabo. Midda laba, midda kale, waxaad markaa 3 maalmood ah intaas aad samayso ama 4 maalmood markaa intaas samayso, maalmaha xigo suuratulfaatixa akhrinaysaa. Hadduu Ilahay kala noqdo, suuratulfaatixa ayaa akhrinaysaa. Oo suuratulfaatixa culamada qaar waxay tilmaamaan, walow ay markaasi iska fiican tahay xataa in oo markuu suuratu barablaas oo bafa akhriyo, subaxina uu akhriyo, hadduu Ilaahay kala markuu waaga baryo kadib inuu akhriyo suuratulfaatixa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ama suuratulfaatixa uu akhriyo. Sababtoo ah suuratulfaatixa ayada naftirkeedu waa min adaawa ay kamid tahay. Marka insha allahu intaas sameeya hadduu Ilaahay kala noqdo, idinkoo yaqiinsan oo aaminsan in Ilaahay kugu siinayo. Hana laga fogaado intaa idin sheegay ka fogaanshaheedeeda. Hadda walaalkaygu hadda asxaabteeda ka mid tahay, kolley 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 waad ka mid tahay, asxaabtaada u sheergaray. Haddaadan ka mid ahayn, insha allahu ka mid noqo asxaabteeda. Meel baad dunida ka joogtaan, waxaan naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.